Inaad isu soo sharaxdo.
Iskuulo waaweyn oo Islaamiga ah inaan u sameyno Somali communitygeena.
Shaafi Axmed.
Waa gartay.
Ma taqaanaa?
Ha, ani asaga waxaan soo aragnay polling stationkan soo aragnay, meesha maaragtay oo votingka.
Ma kula tahay in Republicaanka ay ogolaan doonaan ama ay support garayn doonaan dad Muslima, madow ah, Soomaaliya inuu u tartamo oo ay weliba caawinaad siiyaan oo garab istaagaan? Ma dhici doontaa?
History waxay ku leeyihiin midab takoor, history waxay ku leeyihiin inay kaa soo horjeedaan.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka iyo kuwa Ohio ku nool waxay cabsi weyn ka qabaan haatan in caruurtoodii ay iskuullada u diraan.
They're not going to do something interest kugu jirto, because it's still in the end of the day qofkii madowga, in the end of the day immigrant ay u tahay, in the end of the day qof Soomaali ah u tahay.
Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo derbiga ka soo bodan la yidhaahdo oo halkan jooga ayaa jooga waddanka.
Waa gartay.
Khaasatan Ohio la jooga. Hooyada maanta caruurteedii ka baqaysa in beri la dili doono, maxaad u sheegi doontaa? Maxaad u qaban doontaa?
Ilmaheena way struggle garaynayaan, gun violence jira, maxaa qabateen? In aan ogaano how many people, how many Somalia jeelka ku jira, how many are wrongfully convicted. Again, in looyaro loo sameeyo oo la dhaho maaragtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada Shaaciya TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Axmed Cali oo u tartamaya districtiga 10aad state representative. Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio. Axmed, marka hore kusoo dhawow Shaaciya TV.
Shaaci, waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay studio inaa noogu soo dhaweyso. Marka waad aad baad ugu mahadsan tahay, brother.
Wahagaag Axmed, intaanana gudagelin musharaxnimadaadii, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan Axmed waa kuma, ninkan u tartamaya districtiga 10aad waa kuma Axmed? Bal aniga iyo daawadayaasha inoo sharax, waa kuma Axmed?
Runtii aad baad umahadsan tahay. Axmed waxaa waaye originally aniga waxaan ka imaaday qaxootiga. Xagdheer baan kusoo koray, kusoo barbaaray. Sida u fahmayso, anoo inta waxaan imaaday a refugee child eh. Marka waxbarashadayda intay ka bilaabatay high school, jaamacad intaan ku dhameeyey, businesska ugu horeeyana intaan ku aasaasay. Marka waxaan ahay ganacsade hadda oo magaalada Columbus ilaa iyo 20 sano ku dhow degan. Also a family man iyo a father. Shan ilmood ay joogtaa iyo a beautiful wife. Marka maasha Allahu, de Columbus waan deganahay, soo ma garan.
Aada weyn. Axmed, waxaad u tartamaysaa districtiga 10aad.
Waa run.
Liiska musharaxiinta sagaalka gaaraya ee Soomaalida taariikhda ka dhigay gobolkan Ohio ayaad ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxaadna u tartamaysaa Dimuqraadiga. Maxaa kugu kalifay inaad isu soo sharaxdo?
Wallahi sidayda aniga horta number one, I'm a businessman. Qofka markuu business leeyahana waxyaabo badan, especially waxaan ku jiraa hadda sectorka businesskayga ugu horeeya wuxuu ahaa home care. Waxyaabo badan baa arkay sida senior serviceka iyo maaragtay dadka waayeelada iyo maaragtay waxyaabahay u baahan yihiin. Waa number one because dadkeena waxaa u badan dad waayeele ah. Marka waxaa waye serviceyo badan oo loo baahan yahaa jira. Caruurta waxaa jirtaa serviceyo badan ay u baahan yihiin sida child careka. Marka markaa fiiriso, aniga hadda school baa ii furan oo qaybta educationka, waxbarashada, which is higher education. Schoolkaasi waxaan barnaa medical services like nursing iyo qofka siduu nurse u noqdo. Marka 10 years hadda uu noo furan, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa, first businessman aan ahay, second waxaan ahay maaragtay qof rabo inuu communityga caawiyo in terms of education, markay noqoto waxbarashada, inaan dadkii caawino, because waxaa iska jirtaa howlo badan oo loo baahan yahay oo communityga fursado badan, opportunities badan ay dadka aqoonin baa jira. Marka ulajeedadayda aniga waxaa waaye inaan dadka caawiyo, maadaama aan ahay qof wadankii ku koray oo 20 sano joogay oo haddana maaragtay ganacsiyaal iyo wax walba ka furtay. Waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo dadka Soomaalida, programo aan u keeno iskuullada, aan maaragtay force garayno oo aan dhahno maaragtay programming grants iyo waxyaabaa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan communityga ka caawiyaan rabaa, insha Allah, haddii waa la yidhaahdo.
Aada weyn. Axmed, aan kula kaftame, maadaama halkan aad ku barbartay, say wallaahi maa tahay mise?
Maya, say wallahi waa marmar Soomaaliga waxaa la iska yaabaa Ingiliiska iyo Soomaaliga inuu iskaga dhex qaldamo, but laakiin really Soomaaligayga has been improving. Marka maasha Allah, dee waa sidaad u arkayso.
Say wallahi waa ka baxday hadda.
Say wallahi waa ka baxay, stageka labaad ku jirnaa, soo ma garan.
Aada weyn. Een, Visionkaaga waxaa ka mid ah inaad kor u qaadayso waxbarashada dadka, educationka.
Run. Run.
Ohiona waxay ka mid tahay meelaha waxbarashadoodu aada u liidato, weliba waxbarashada lagu saleeyo zip code.
Run.
Haddii lagu doorto, maxaad ka bedeli doontaa?
Aniga waxyaabahan ka bedelayo horta, maadaama aan ku jiro waxbarashadii oo maaragtay ay iskuul noo furaynahay, waxaan rabaa inaan keeno programming oo advantage u ah communitygeena, whether communityga minority-ga ay noqoto oo whether Soomaalida ay noqdaan. Marka fursado badan baa iska jira oo dadka ay aqoonin. Hadda marka iskuulka arka anaga ee ardayda Soomaalida noo imaadaan, waxaan u dirnaa programmo badan oo state levelka available ka ahaa jira. Marka programmadan aan sii xoojino oo aan dhahno communitygeena u baahan, soo ma garan? Marka ulajeedadayda waxaa waye inaan dadka uga faa'iideyno, maadaama aniga wixii aan ku dhex jiro, waxbarashada aan ku dhex jiro, I want to make sure inaan dadkeena caawino. And aniga lacag ka samee iyo uma ordaayo meeshaan, waxaan u ordayaa macnaha in communityga waxyaabaha ay u qalmaan inay helaan.
Saad ii sheegtay, shan caruura ayaad leedahay.
Ha.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka iyo kuwa Ohio ku nool waxay cabsi weyn ka qabaan haatan in caruurtoodii ay iskuullada u diraan.
Run.
Waxyaabo oo aan hadda dadka aad ay u necban yihiin ayaa soo ifbaxay. Adigana qof wax Maraykanka ku bartay ayaa tahay, waxbarashada ayaa ku dhex jirtaa weli oo dad baad waxbaraysaa, iskuul ayaa leedahay.
Run.
Sidee cabsida waalidiintaasi ee doonaya in adigana ay kuu codeeyaan aad u baabi'in doontaa? Maxaan u ballan qaadaysaa waalidiinta?
Dee aniga shan ilmoodaan leeyahay, aabbaan ahay. Marka waxaan rabaa in dadka Soomaalida, horta waxaa jirtaa lack of education wax la dhaho. Waxaa jirtaa maaragtay iskuuladii in anaga aan la xisaabtami karno ayaa la rabaa, in aan dhihi karno "Ninkan wiilkan waa wiil Muslin ah, cunugan waa cunug Muslin ah." Masaajidadii iyo iskuuladii iyo kulli laisku xiro. We also need, waxaan u baahannahay more funding inaan helno oo lagu furi karo Islamic schools. Marka inaan badino Islamic schoolska, waxbarashada, qaybta waxbarashada, oo waalidiintiina maaragtay ee ilmaheena first, ilmaha inay educational inay helaan. Qaybta waxa ugu important is annaga value aan leenahay, our value and the principle aan leenahay waa qof Muslim number one aan nahay, soo ma aha? So qofka Soomaaliga marka waxaa fiican inuu fahmo in ay jirto wax lack of education ah. Marka waxaan rabnaa inaan communitygeena aan keeno oo fursado badan iyo opportunity badan oo aan uga faa'iideynayno ilmihii, waalidiinta iyo maaragtay Islamic schoolkaas oo in addition ah oo maaragtay aan rabno in aan xoojino, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. There's no Islam, ma badno Islamic schools haddaad si u fiiriso. Marka in aan funding iyo grants iyo aan keeno oo aan u dagaaltano oo aan dhahno war school aan u baahanahay oo Islamic schools ah oo ayaa la rabaa. I think aniga lack of education aa jirtaa. Marka inaan xoojino waxbarashada xaggeeda ilmaheeni, waalidiinta, kulli la tababaro, insha Allah hadduu
Marka waxaad leedahay waxaan u dagaalami doonaa inaan fund ah u helo, iskuul oo islaamigana la furo, waalidiinta qaxaya ee caruurtoodii la ordaya dib ayay usoo noqonayaan, cabsida ku jirtan way ka baxayaan.
Ha.
Ma sidaas ayaad ballan qaadaysaa, Axmed ahaan, haddii lagu doorto?
Aniga ballantayda waa saas, ina waxaan ballan qaadayaa in programmingka iyo waxyaabahaas aan u sameyno iskuulo waaweyn oo maaragtay Minnesota camal, waxyaabaha ka jira camal, iskuulo waaweyn oo Islamic ah inaan u sameyno Somali communitygeena, whether westiga ay noqoto, whether northka ay noqoto, inaan ku dagaaltano, because dadka haddaa anaga representation, anaga naga rabaan representation. Dadkii maaragtay waxa usoo baxay waa anaga, wixii usoo kabcay waa anaga. 14 years markaan jira aniga imaade, aan intaasaan wax baranayay, jaamacad baa inta ka dhameeyey. Now it's time for me to give back to my community, and that's what I want to fight for, inaan u dagaaltano.
Okay. Axmed, sidoo kale waxaa jira isla districtigan wiil Soomaali ayaa u tartamaya.
Waa garta.
Shaafi Axmed.
Waa garta.
Ma taqaanaa?
Shaafi Axmed saaxiib aan nahay, waa wiil saaxiiba aan nahay, maasha Allahu. I think the biggest thing ani asaga aan xoogaa policy ahaan iyo waxyaabo yar baan ku kala duwanahay. Marka Shafi like saaxiib aan nahay, waa wiil saaxiib aan nahay. Marka just waxaa kala duwan leh maaragtay our political view. Asagana Republican buu u tartamayaa, anigana Democratic baan u tartamayaa. Marka markaa fiiriso laba qof oo saaxiibeed oo tartamayo, marka Marka waxaa waaye, insha Allahu, waxaan ku kala duwanaha umalaynaa political visionka. Marka ana visionkaygana is dadka inaan caawino, waxbarashada inaan improvement inaan sameyno. Communitygeena westiga waa ogtahay, waxaa jirta gun violence oo heavily ah, ilmo 13 jir iyo waxyaabo in la dilo. Marka waxyaabahaas anaga maaragtay ku dagaaltamaynaa. Aniga dee intaan ku koray, so I grew up on the west side, high school meeshaan ka dhigtay, jaamacad meeshaan ka dhigtay. I want to help my people. That's my vision. Aniga asaga visionkiisa ma ogi wuxuu yahay, but aniga I want to make sure inaan ilmaheena u dagaaltano, waxbarashadana inaan ku dagaaltano, inaan maaragtay improvement sameyno.
Laakiin sooma wanaagsaneen in aad isku tanaasushaan oo hal qof Soomaaliya districtigaasi u tartamo?
Wallaahi markaa fiiriso, aniga toddoba qof aa tartamaysaa, asagana different view waxaa la tartamaya, afar qof baa la tartamaysaa, anigana saddex qof baa laba qof oo kale ay la tartamaysaa Marka haddaan isku soo baxno oo labadeena isku meel aan soo istaagno, soo ma garan, as long as qofka kale uu promise gareeyo inuu wax u qabanayo communityga.
oo dimuqraadiga.
Marka horta anaga aan isreebno, dad cadaan baa nagu dhex jiraa. Haddee dadka cadaanka aan kala guuleysano iyo maaragtay oo different, asaga afar baa la tartamaysaa, afarta hadduu kasoo dhex baxo.
Laakiin Axmed, maadaama dad oo cadaana idinku dhex jiro, soo ma wanaagsanayn lahayn in codkiina hal meel uu noqdo, hal qof ka midana codkaas uu wada helo, si cadaankii aad ugu guulaysataan?
Dee haddii aniga Republican, asaga Republican buu u tartamaya, partygaasoo ka mid yahay, anigana waxaan ka mid ahay Dimuqraadiga. Marka labadana waa iska soo horjeednaayo, because asagii afar baa la tartamaysaa, anigana labadaa ay la tartamaysaa. Marka haddaan isku meel ahaan lahayn, like Dimuqraadiga aan wada ahaan lahayn, dee waa isku dhaafi lahayn oo maaragtay hal cod baan wada ahaan lahayn.
Ugu dambeyntii haddaad isku imaataan, ka waran?
Ugu dambeyntii round haddaan sun imaana, asaga ani asaga waa wada fariisanaynaa, inaan wada fariisano oo aan ka wada hadalno policyga iyo waxyaabaha difference reconcile aan sameyno. I think that's my vision. Aniga aan rabo inaan maaragtay nin saaxiibo aan nahay waaye, nin maaragtay hadda mucaarad weyn aan nahay ma aha oo aan iska soo horjeedno. Marka laakiin waxaan ku kala duwanahay political visionka, and Shafi waa nin aan kasaayo oo maaragtay.
Weli mis aragteen sida adiga isku soo sharaxday, isagana isku soo sharaxay? Ma wada fadhiisatay?
Ha, ani asaga waxaan soo aragnay polling stationkan soo aragnay, meesha maaragtay oo votingka, markuu warqadaha xareynaya, anigana warqadaha aan xareynayay. Marka we kind of talk about labadeena qofka isku soo haro maaragtay aan isku dayno, but we will make it official when we get to that point, labadeena haddaan face off sameyno. Laakiin waxaan aaminsanahay qof leh inuu round one-ka ku harayo qof anaga naga mid ah, whether Democratic uu ahaado, whether Republican uu ahaado. Marka insha Allah hadduu la yidhaahdo, dadka principal value inay fiiriyaan waaye iyo qofka candidate wuxuu u taagan yahay. Marka Soomaalida iyo dadka cadaanka qofka u codeeyaan iyo qofka kale oo dadka kale oo meesha districtiga degan, insha Allah ayaa la ogaanaya. Marka haddii asaga uu soo baxo, waa wiil Soomaaliya maaragtay walaalkay. Haddii aniga aan soo baxana, dee waxaan ka rajaynaya maaragtay the same thing inuu sameeyo, insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Xisbiga Dimuqraadiga aad ka mid tahay ood u sharaxan tahay, dadka wax yar cabsi ayay ka qabaan oo sidii hore kuma ahan Soomaalida iyo guud ahaanba Muslimiinta. Maxay idinku aamini karaan hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka dhalinyarada adiga kula mid ah? Sidee codkoodii idiin siin karaan?
Walahi Dimuqraadiga dee always haddaad fiiriso, Shaaciye, waa partyga aaminsan in ma aragtay dadka immigrantiga markay noqoto, waa partyga aaminsan in dadkeeni oo waxyaaba aan laga jarin, waa partyga aaminsan in ma aragtay education systemka inay advancement ku noqdaan. Marka waxyaabo badan oo Soomaalida u muhiim ah ayaa jirta oo Republicaanka aynan rabin. Sida food stampaha in la jaro, sida daycareada in dadka laga wada jaro, sida caafimaadka in la falanqeeyo. Caafimaadka hadda kor waxaa jiri jira Medicaid inay dadka wada heestaan, waa la bedelay. Waxay implement gareeyeen wax la dhahayo Care Source iyo Molina iyo waxyaaba qashin baa lagu tuuray dadkii. Marka aniga markaa home care aan lahaan jiray, dad badan uu affect gareeyay ayaa jirta. Yaa xukumaa aqalka hadda Ohio? Yaa xukumaa? Republicana xukuma. Republicanka marka maadaama ay haysteen waxyaabahaas, ayagaa hirgeliyay. So there is no way hadda intay dib usoo laabtaan ay bedeli karaan waxay bedeli karaan. Marka annaga our goal is, insha Allah, inaan maaragtay meesha qabsano oo maaragtay aan u dagaaltano waxyaabaha interestiga Soomaalida u ah, especially caafimaadka markaa fiiriso, educationka ilmaha yaryarka markaa fiiriso, daycareada markaa fiiriso, home careada markaa fiiriso. We need all of these programming oo Soomaalida dan ay u wada tahay ama ganacsigooda uu ku xiran yahay inaan u dagaaltano. That's my biggest mission aniga aan rabo inaan sameeyo.
Okay.
Soomaalida dimuqraadiyiinta waxay sababtay uga cararaan waxaa ka mid ah in dimuqraadiyiinta ay aaminsan yihiin in qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, khaasatan markay imaato arrinta qofka jinsigiisa inuu bedeli karo, oo isagoo rag ahaa dumar iska dhigi karo, dumar iyadoo ahayd rag ay iska dhigi karto, ayay uga baqayaan. Waxyaabaha oo dimuqraadiga una aaminsan yahay in qofkan uu xur yahay ayay ka mid tahay. Sidoo kale Republicaanka waxaa lagu eedeeyaa iyagana inay Islaam naceeb ay qabaan, in dadka madowga aysan jeclayn, in waxyaabaha benefitka la dhaho ee food stamp, cashes iyo Medicaidka in dadka la siiyo aysan ogoleen.
Waran. Waran.
Markaad isku barbar dhigto labadood, waan ogahay dimuqraadiga ayaa tahay, haddana markaad isku barbar dhigto, yaa dadka Soomaalida, Muslimiinta, immigrantska u wanaagsan labada xisbi?
Horta markaad Soomaali tahay, Republican maku rabaan. They don't want you because principleka ayagay u taagan yihiin is not, waxay waba kasoo horjeedaanba qof immigrant ah inuu wax noqdo way kasoo horjeedaan. So adiga kuma fiicno. Waxa waaye always midab takoora iska jira, waxyaaba sidaa hadda sheegtay, maaragtay, midab takoor, immigration reform ma ogolo, waxyaaba badan oo maaragtay ay cagta ku saaraan dadka Soomaalida jirta. So dimuqraadiga markaa fiiriso, on the other hand, waxaa lagu eedeeyaa in maaragtay actually in maaragtay waxyaabaha ninkii iyo naagta inay isbedelaan iyo waxyaabahaas ay actually haddaa fiiriso, dib u raacdo sharciga markii la pass gareynayay, it was controlled by Senatka pass gareeyay. Marka hore Houseku ka soo baxay, which is Congresska 2018 markuu Obama haystay, Houseku ka soo baxay. Dadkii final approvalka siiyey Republican bay ahaayeen, soo ma aha? Wixii sharcigu noqday Republicankana pass gareeyay. But anagu waxaan leenahay marka educational dadkii maaragtay qofka bini aadanka, anaga valuegeena waa Muslim, in inteena dadkeena, ilmaheena, dadweynaheena inay fahmaan. Number one, aniga waxaan ahaa qof Soomaali ah. Number two, waxaan ahaa qof Muslim ah oo u taagan in aan maaragtay always diintiisa aan difaaco, dadkeena immigrantiga imaanayo, programmada maaragtay oo dan ugu jirta inaan maaragtay aan implement garayno. Marka waxaa dan noogu jirtaa dimuqraadiga in aan taageerno always. Markaa fiiriso programmingka iyo waxyaabaha shacabka interestiga ugu jiro, dimuqraadiga ku jiraa. Waayo qof jinsigaada neceb, adiga qof jinsigaada neceb, number one, muxuu kuu qabanayaa?
Marka la fiiriyo dhanka
Muxuu kuu qabani karaa? Waxba kuma qabanaya. So why are you supporting qof jinsigaada neceb, qof immigrantiga neceb oo macnaha oo kasoo horjeedo in adiga Maraykanka aa imaato? What can they do for you? Maxay ku qabani karaan? Nothing, brother. Waxba kuma.
Okay, markaan fiirino Republicaanka, waa haatan Ohio laba ruux ayaa u sharaxan oo Soomaali ah. Aragtidaadii ka Axmed ahaan, adoo fiirinaya dabeecadda iyo dhaqanka Republicaanka, ma kula tahay in Republicaanka ay ogolaan doonaan ama ay support garayn doonaan dad Muslima, madow ah, Soomaaliya inuu u tartamo oo ay weliba caawinaad siiyaan oo garab istaagaan? Ma dhici doontaa?
Maya, I don't think in wax uu isbedelayo. This is a party loo yaqaano history waxay ku leeyihiin midab takoor, history waxay ku leeyihiin inay kaa soo horjeedaan. So I don't think they want you. Why would you run to them? Maxaa ugu cararaysaa? Kuma rabaan. So why are you running? I mean, aad u dhehaysaa Soomaaliya oo kaale isoo raaca, Soomaaliya oo kaale ii imaada, maxaa dadku lugoynaysaa? This party doesn't want you.
Laakiin soo Lagama yaabo inay hadda dabeecaddii bedeleen oo isdhahayaan muslimiintii iyo Soomaalidii ha idin soo dhawaadaan oo maaragtay raggan Soomaalida ah ee idin tartamaya xoojiya, inay isdhahaan, soo lagama yaabo? Macquul ma tahay taas?
No, wax isbedelaya ma laha, because I mean, it's been going on last 100 years into Republicanka jiray. So majority leader na ayaga State House ka ah. So it's been going on for a long time, brother. So it's not something that can change overnight ma aha. Marka dadka in la lugooyo oo la dhaho war intan noo imaada, annagaan taageerayna, kani ku ogolyihiin, kani waxba ma bedelayo, ma ku samaynayan adiga. Waxaa laga yaabaa inay kusoo jiitaan oo ku qayaanaan oo ay dhahaan, "Oh, we're gonna help you, waan ku caawinaynaa, waxaa rabtaan ku sameynaynaa." Tomorrow, like, xafiiska markay fadhiistaan, they're not gonna do something interest kugu jirto, because it's still in the end of the day qofkii madowgaa tahay, in the end of the day immigrant ayaga u tahay, in the end of the day qof Soomaaliya u tahayna. Soo ma garan? Marka waxaa fiican waxa annaga aan ka sayno inaan association la sameyno. We already know Democratic Party association intaasaan la lahayn. We already have a lot of things ay noo establish gareeyeen, ay noo sameeyeen. Marka inaan ku caasino waa laga fiican yahay, soo maha?
Okay, sidoo kale missionkaagii ama visionkaagii haddaan usoo laabto, waxaa ku jiro in aad kor u qaadayso in dadka access ay u helaan caafimaadka. Sidee ayaad ku samayn doontaa?
Caafimaadka hadda sidaan kuu sheegay, dadka waayeelada oo caafimaadka waxaa jirtaa home careada, maaragtay, insurance yaasha inay isbedelan yihiin, insurance yaasha inay aad iyo aad still, maaragtay, home careada hard time ay siiyaan markay billing noqoto oo lacagaha dadka la siinayo, Care Source iyo Molina iyo waxyaabaa iska jira, soo ma garan? Marka waxaan rabnaa inaan dib u celino oo aan dhahno aan fight garayno oo aan keeno insurance yaashii hore, Medicaid camal, straight Medicaid, oo waxyaabo badan dadka ka caawini jiraa jirtaa. Hadda waxaa jirtaa dad copays bixiyo oo lacag extra ku daro Medicare-kooda. Marka daawooyinka dad caawin ooga baahanaa jirtaa oo maaragtay laga caawini karo. Midda kale waxaa jirtaa dad insurance aan lahayn. Okay, so qof waxaa jirtaa iska shaqaysto oo insurance fiican aan lahayn. Marka we want to bring programs. Qofka waxaan rabnaa isbitaalka hadduu tago qof Soomaali ah in la dhihi karo, maaragtay, qofkan, maaragtay, caafimaad ma haysto, there are other programs that we can put them, ama immigrant markuu yahay, waxyaabo aan horumarin karnaa jirtaa isbitaalada iyo kulli iyo maaragtay laga establish garayni karo.
Waxaad soo hadal qaaday immigrants. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo derbiga kasoo boda la yidhaahdo oo halkan jooga ayaa jooga wadanka, khaasatan Ohioyna la joogaan, magaaladayna la joogaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii lagu doorto, ka Axmed ahaan, dhalinyaradaasi maxay kaa filan karaan?
Dhalinyaradaas waxay naga filan karaan in aan u sameyno oo aan helno lawyero u dagaaltamo, because waxaa waaye there are lawyers wixii usoo dhicini karo, sharciyaas usoo dhicini karo. How can we make this state, sidaan uga dhigi karnaa state, ma aragtay, immigrantiga u fiican, qofka immigrantiga markuu imaado la value gareeyo, sida hadda California state waxaa jirtaa markaad tagto, I think 6 months uu kugu qaadanayo in processki wax walba aa marto. Ohio is not one of the friendliest state, ma aha. So annaga marka waxaa waaye waxaa nagala rabaa inaan tackle karayno programadan. Republicanku wayba kasoo horjeedaan in immigration reform la sameeyo. Wiilashaas camal oo dhibaatoonayo, dadkan yaryar oo maaragtay meesha ku dhibaatoonayo oo derbiga kasoo booday, uma ogolo wax inay siiyaan. So annaga waxaan rabnaa marka partygeena inaan waxyaabo badan hirgelino, lawyero aan u sameyno, hataa haddii lawyerada, maaragtay, nagala caawini karo state levelka, in annagii, maaragtay, aan hirgelino oo aan dhahno dadkan immigrant waaye, in waxooda loo ogolaado, waxooda la siiyo. Timeka ay qaadanayso Ohio, which is aan maqlay waqti badan aan maqlay, I don't know how long, but like in one year and above aan maqlay, in loo fududeeyo xoogaa, maaragtay, sida California camal stateyaasha kale easy looga dhigo.
Also, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aada muhiim u ah oo ku saabsan dhalinyarta halkan ku barbaaray, qaarkoodna ku biiray iibka drugska, sidoo kalena qaarkood isdilaya hadda.
Waa
Waxaad la socotaa isbuucan lasoo dhaafay hadda laba dhalinyaro ah, midna waa uu dhintay, midna dhaawac weeyaan, isbitaalka ayuu yaalaa.
Opioids.
Maxaa kuu qorshaysan hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ooynaya? Qaabkee ilintaa uga tiri doontaa? Hooyada maanta caruurteedii ka baqaysa in beri la dili doono, maxaad u sheegi doontaa? Maxaa u qaban doontaa?
Shaaciye, problemka opioid, I think, iyo drugska waa problem aad iyo aad u weyn. Kaniinka weli Soomaalida ay qaataan, fentanyl maa la dhahaa, ilmaha Soomaalida. It's unfortunate horta in maaragtay uuna jirin community ka hadlo, inuuna jirin. Again, it goes back to dadkeena, maaragtay, hooyooyinka iyo waalidiinta iyo maaragtay inaan helno in dadkii la caawiyo sidii lagu caawin lahaa. Communitygeena wax ka hadlo arrinkaasi ma jiro. Even, maaragtay, dad kale community leadership ka sheeganayo, I have never seen them ayagoo TV intay soo fadhiistaan dhahayo, "War waxaan nahay organization dedication ku sameeyo, u takluustay inaan ilmaha caawino oo aan sameyno, maaragtay, educational iyo qofkii drug problems qaba rehabilitation inaan u sameyno oo aan caawino." Ma arkin. Way leeyihiin meelo kale oo facilityyaal kale, but dadkeena Soomaalida, they struggle, ilmaheena they are struggling.
Marka in la sameeyo fund badanaa loo baahan yahay ka Axmed ahaan haddii lagu doorto, maxaa u qaban doontaa?
They are funding already waa jiraan, but like fundingkaas is not available, communitygeena available uma aha. Why it's not available? Maxayna ugu ahayn? Because marka inaan keeno oo aan u dagaaltano waa waxaan u tartamayno. Marka soma so annaga waxaan rabnaa communitygii programmada camal gun violence, waxaan oo dhan community engagements waay. So inaan caawino oo aan communityyaasha aan ayaga naftirkooda, we have to hold them accountable.
Community qof intuu soo istaago iska dhahayo "I'm a community leader, I'm community president," lacag markii la siiyana jeebka ku shubanayo lama rabo. Waxaan rabnaa community markii wixii la siiyo inaan la xisaabtami karno oo aan dhahno, "War listen, ilmaheena way struggle garaynayaan, gang violence jira, maxaa qabateen? We want to see what you did." Inaan caawino, at the same time communitygiina faa'iida inaan aragno. Masaajidadii in looga hadlo. I have not seen masaajid intii laga hadlay. Masaajida qaara jira, I think northka aan arkay looga hadlay, but laakiin not a lot of them. More loo baahan yahay every jumca haddii lagu khudbeeyo, war waxaa jirtaa programs available inaan maaragtay establishment masaajidada intaan la sameyno oo aan dhahno, maaragtay programkaasaa jira, marka ardayda ha looga faa'iideeyo, idinka haddaa rabtiin inaad kasoo participants inaad ka noqotiin in maaragtay lagu caawiyo.
Ka qayb qaadataan.
Ha, insha Allah ka qayb qaadataan.
Also xabsiyada, dadka madowga ah, minority-ga ah, xabsiyada ayay aada uga buuxaan. Weliba markay maxkamadaha iyo tagaan, waxyaaba waxaa laga yaabaa aan micno lahayn, $5, $2 in loogu xukumo 15 sano xariga. Maxaad ka qaban doontaan?
Waxyaabaha maaragtay jeelka iyo maaragtay, I think it's a lack of community maaragtay. Again, it goes back to communityga inuu isku xirneen. Qofka Soomaaliga markii la xiro, waxaa laga yaabaa familki keli inuu la struggle gareeyo. Marka I think that's something in the community establishment aan ka sameyni karno oo maaragtay we have a lot of work to be done, so ma garan. Marka that's one of it, in aan ogaano how many people, how many Somalia jeelka ku jira, how many are wrongfully convicted. Again, in looyaro loo sameeyo oo la dhaho maaragtay wixii Soomaali ku imaado, you have to maaragtay fight for them free ina oo la dagaaltanto. Way jiraan, but still communitygii ma kasaayaan, resourceska ma haystaan. Marka we want to make these resources available for our community, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Axmed, su-aal walbo aan ku weydiiyo waxaad kusoo celcelisay community-ga.
Yes.
Community-ga haddii ay ku doortaan, ma usoo laaban doontaa waxyaabahan aa wada sheegaysid, afkan sidaa u wada macaan? Ma ula soo laaban doontaa iyadoo sax ah oo maaragtay ma la kulmi doontaa oo shaqada ma la qaban doontaa community-ga?
Yeah, of course, because aniga sidaan kuu sheegay, I'm not running inaan maaragtay meeshan lacag ka sameeyo. I'm running as a businessman, businesskayga weli ii baahan, but waqti waxaan u qaatay oo aan rabaa inaan dadka uga faa'iideeyo si communitygeena strong uu u noqdo. Waxaa la dhahaa "A strong community is untouchable community." Marka communitygeena hadduu strong yahay, wax walba we can do everything. But laakiin haddii communityga uu isku xirneen oo qof walba dhinaca ula u ordo, waxaa waaye lax walba meesha is dhigtaa lagu qalaa, sooma dhihin? Af Soomaali mamaha jirta. Marka qof walba gooniya loo ugaarsanayo, soo maha? Marka markaa fiiriso Jewish communityga camal, waa isku xiran yihiin. Gun violence camal hadda, for example aan ku siinaya, waxay leeyihiin basas u imaado ardayda Saturday, Sundays iyo kulli meelo geeyo, ardaydii mashquul ka dhigo, activities la sameeyo. All of that maxay ku heleen? Waxay ku heleen dadkooda oo u dagaaltamo, waxay ku heleen politicianadooda oo u dagaaltamo, waxay ku heleen communityga oo transparency leh, soo maaha? So marka we need communityga transparency inaan ayaga hataa we have to hold them accountable, but laakiin yet programmadii annaga qasab nagu tahay inaan keeno, laakiin inaan also aragno waayo what did you do, maxaad samaysay, inaan la xisaabtami karno, soo maaha? Marka waxaan rabaa inaan dadka wax u qabto. That's my goal aniga. Haddii li doortana de I'm gonna come back to the community, waan u sameynaya waxay rabaan, insha Allah. I will fight to do whatever possible inaan maaragtay community aan ka hirgelina, insha Allah, haddii
Ugu dambeyntii, Axmed, waxaad timid wadankan adigoo high school ah. High school ayaad Maraykanka kaga baxday, jaamacaddii ayaad dhamaysay. Qof maanta ganacsi leh, xaas leh, caruur haysta ayaa tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee haatan soo koraya maxay kaa baran karaan adiga? Sidoo kale waalidiinta maxay kaa baran karaan?
Dhalinyarada as aniga maaragtay waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo dhalinyarada. Of course, hadday su-aal qabaan, always xafiiskayga way imaani karaan, inaan la hadlo, aan la wada fariisto. Hadday caawin u baahan yihiin, they can always come to my office. Xafiiska businesska imaani karaan, xafiiska maaragtay campaignkan way imaani karaan, way la kulmi karaan. I'll be happy to talk to them, inaan la hadlo. Dhowr badan waa jirtaayo waalid maaragtay ii keeneen ilmo ee ay dhaheen, "War wiilkayga xoogaa dariiqa saxda kuma socdee, bal ila hadal." Oo aan la hadlay oo aan la fariisto oo aan dhahay, "Niyo, qaladaa ku socotaa." Something as simple as maaragtay maantay wax yaroo aa samaysay, qalad yaroo aa samaysay.
Will go on your backgroundkaada and it will be there 7 days, 7 years. 7 sano ayaa laga yaabaa recordkaada inuu ku jiro. Wax yar aa samaysay, just such as adoo DUI haysto ama sene wax yar gun violence lagu qabtay ama waxyaabo yar. So waxyaabaha qaladadaas camal waa waxyaabo preventable oo haddii ardayda lala hadlayo ayagoo high school joogo, waxaan sameyni karnaa inaan high schoolka ilmihii ugu tagno, aan la hadalno. Hadday jiraan, waxaa loo sameyni karaa masaajidada every jimco ilmo imaadaa jirtaa, yet they don't get a lot from jumca prayers oo waxyaaba maaragtay lagamala hadlo, maxaa la dhahay, ardayda ku saabsan iyo maaragtay sidii ardayda loo caawin lahaa. Marka I encourage communityga iyo dadkeena maaragtay in wixii maaragtay youthka ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Marka I always stand 100% with the youth in maaragtay la caawiyo. Anna diyaar baan u ahay dee, waan garab istaagaya. Haddii xafiis laigu ballamiyo, waan u tegaya, hataa waan la hadlaya haddii aan chance helo. Marka
Inkastoo aan dhahay markii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay, laakiin haddaan rabaa inaan soo afjaro.
Waa run.
Waxaan kusoo afjarayaa waxaad u baahnaanaysaa cod inaad hesho. Maxaad rabtaa oo aad bulshada kala hadli lahayd markay timaado lacagta, volunteerka iyo weliba codka?
Dadka waxaan kala hadli lahaa horta alxamdulilah, aniga as far as financing maaragtay, wixii contribution dadka ay siini karaan way bixini karaan. I'm not waxaan lacagtayda rabaa inaan ku spend gareeyo, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, sifa dadkayga aan u caawiyo, soo ma garan? So wixii contribution laakiin ay rabaan inay sameeyaan, they can always make contribution. Waxa keli aan u baahanahay waa votekooda, number one. Number two, volunteering services hadday sameyni karaan. Those two are the biggest things that they can do for me in maaragtay aan hirgelino oo aan u dagaaltamo, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Lacag, I mean, I have it and a campaign I'm going to use my own money inaan maaragtay kusoo baxo, but laakiin community waxaa looga baahan yahay wixii kale support, wixii maaragtay volunteering inay naga caawiyaan, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Annagana maaragtay waxaan ballan qaadaynaa maaragtay inaan caawino, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, strong community inaan ka dhigno, maaragtay grants iyo waxyaabo badan oo small business ay u baahan yihiin inaan hirgelino, iyo maaragtay waxyaabaha ardaydeena xagga educationka inaan ka support garayno, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Axmed Cali oo u sharaxan districtiga 10aad ee qeybta West Sideka ee state representative-ka gobolkan Ohio. Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed sidaad muuqaalka aad ku daawanayseenba. Intaan dib dambe u kulmi doono, aniga iyo Axmed waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.